Run ahaantii, khudbadda dastuuriga ee madaxweynuhu ka horjeediyey golaha labada gole waxay ahayd mid soo jiidatay dhammaanba shacabka Somaliland. Aniga gaar ahaan waxaa qodobada aad ii taabtay waxaa ka mid ah u diyaargarowga doorashooyinka. Madaxweynaha khudbadiisu waxay ka hadlaysay xagga horumarka. Markaad eegto miisaaniyadda, madaxweynuhu wuxuu sheegay in 51% ay korodhay. Run ahaantii taana waxaad ka dareemaysaa dhaqdhaqaaqa iyo waxqabadka xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Dhinaca kale, waxaa aada ii soo jiitay khudbadda xagga horumarka oo uu ka hadlayay Berbera Corridor iyo jidka isku xidhi doona Lowyacaddo iyo Boorama.
Anugu waxaan u arkayay khudbaddaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysay, khudbaddaasoo ah tu uu ka warramayay madaxweynuhu wacyiga taagan ee Somaliland maanta marayso iyo higsigeeda dambe. Waxaanaan u arkayay khudbad aad iyo aad u qiimo badan. Horumarka wuu ka hadlay, horumarkaasoo ah jidadka. Waddanna haddaanu lahayn jidad isku xidha, dhaqaalihiisa kobciya, waayo jidadku waxa weeya kuwa dhaqaalaha waddannada kobciya. Waxaa kaloo ku jirtay oo ka hadlay madaxweynuhu inay ilaa bishan lixaad ee sanadkan inay dekadii shaqadeedii furmayso. Waxaa kaloo ka hadlay garoonka Berbera oo ah isla noqonaya international airport. Marka waxyaabaha horumarka ah uu ka hadlay waa wax ay gaadhay Somaliland, inagoo og halkii laga soo bilaabay Somaliland.
Wuxuu jeediyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbad taariikhiya, sida maad aragtay lacagihii xataa musuqmaasuqa ku jiray u soo noqdee. Taan la dhacayba taasay ahayd, ku soo noqday khasnada dowladda. Mar haddii Berberana la ballaadhinayo, kaargoogu inoo imanayaan, waxa weeyaan dhaqaalaheennina wuu kor buu kacayaa. Waa waxyaabihii asaasigaan u baahannahay dhaqaalaha ummaddu. Waxaanan madaxweynaha u soo jeedinayaa hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay madaxweynaha qaranka. Waxaan kaloon ku hambalyaynayaa run ahaanti siduu ugu hiiliyey madaxweynuhu dumarka. Adigu waad u hiilisay, anuu musharaxad baan ilaa goor hore ah, laakiin waan waayey. Markaa Ilaahay ha ku barakeeyo madaxweyne.
Runtii khudbadda madaxweynuhu waan dhegaysanay. Waxay ahayd khudbad taariikhi ah oo aad iyo aad u hufan oo hanaan markaa mogtay maxaade madaxweyne loo soo jeediyey. Waxay taabanaysay dhinacyo fara badan oo ay ugu horeyso arrimaha amniga, sidoo kale arrimaha isku socodka xiriirka caalamiga ah, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka isku sidkan. Intaba runtii waa xaalado jira oo muhiim ah, waana xaalado markaa facti xaqiiq run ah. Arrintan markaa doorashooyinka isku sidkanna uu ku ammaanan yahay oo markaa iyadana waan ku boogaadinaynaa. Sidoo kale arrimaha markaa maanta waddanku nabadgelyada uu haysto iyo halka uu marayo, wuxuu ka hadlay waddada isku xidhi doonta markaa Jabuuti iyo markaa Boorama. Wax badan bay soo kordhin doontaa arrintaasi. Bulshadu way u wada riyaaqday, waana lagu farxay, waana arrimaha horumarka soo kordhinaya.
Madaxweynuhu horta wuxuu ka jeediyey golaha guurtida iyo wakiilada khudbad taariikhiya oo aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Yaabihii la taabanayey, la taaban karayay, aan aragtidayda aan arkayay waxaa ka mid ahaa waddooyinka horumarka buuxe ee meelo fara badan oo uu taabtay madaxweynuhu intii uu joogay, sida shaqo qaran, waddooyinka, horumarka xagga caafimaadka ee berigii dhaweyde coronavirusku dhacay, waxbarashooyinka, caafimaadka, maamulka suuban ee ka hana qaaday dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inta au Muuse Biixi Cabdi gacanta ku dhigay. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xukuumaddaba.
Horta wadooyinka, waddadan iminka Boorame iyo Lawya Caddays ku xidhaysa ee iminka iman doonta ee sarfeynkeygii socdo, qiimeynteedii socoto, aad baan u bogaadinayna. Horta waddadaasi waa waddada keliya ee gobolka dhaqaalihiisii kor u soo qaadaysa. Horta annagu taa aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu uga mahad celinaynaa Bankiga Afrika oo hirgelinaya waddadan dhismaheega.
Haddii aan fikir ka dhiibto khudbaddii madaxweynaha, waxay ahayd khudbad aad iyo aad u qiimo badan. Khudbaddaasoo ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysa, sida siyaasadda arrimaha dibadda. Dadaalka badan ay ku bixiyeen aad iyo aad bay horta ugu mahadsan yihiin. Xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarinta jidadka aad iyo aad waxay ahayd mid aad noo soo jiidatay, sida jidka isku xidha Saylac iyo Boorama, sida jidka isku xidhaya Ceerigaabo iyo Burco. Wixii horumarina waa soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay jidadkaasi weliba siiba gobolka Awdal Dariiqaa isku xidhaya Boorame iyo Lowyacaddo loo fuliyaa fulintiisa.
Run ahaantiina waxaad moodaysaba iyadoo tii sannadeedka ahayd in ahayd khudbaddii ugu heerka sarraysa ee uu jeediyey madaxweynuhu. Marka waxa weye nin walba qayb baa runtii taabanaysay. Aniga qaybta waxaa aadi doorashooyinka ayaan markaa qaybtaasaan aad ugu bogay oon markaa ku hambaliyeeyey madaxweynaha. Waddooyinkaas waxaan u arkaa horta waa meelihii ugu muhiimsanaay oo ilaha dhaqaalaha laftiisay kordhinaysaa, isku xidhka dadkay kordhinaysaa. Waxa weeyaan waxaan u arkaa runtii horumar la sameeyey. Isla marnaanta haddii taa Jabuuti dhammaystirantana, waxa weeyaanba waxbaad moodaysaaba inuu horumarkii waddanku kor u qaadmay. Kolka waxa weya waanan ku hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo.
Khudbaddii madaxweynaha uu ka horjeediyey guurtida iyo golaha wakiilada, khudbaddiisaasi dhinacyo badan bay taabanaysay. Waan ku taageersanay madaxweynaha.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company uu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, waxaan leeyahay shirkaddaa ah laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura aan ku qancay kuwii aan soo maro o dhan. Waxaan leeyahay quba kan qaata.